Halkani waa RTN.
Halkani waa RTN, ku soo dhowaada barnaamijka Eglan Show oo TV-gu ugu talagalay inuu ku qanciyo daawadayaashiisa jecel fanka. Inta uu barnaamijku socdo waxaan idinku soo gudbin doonaa fanka Soomaaliyeed ama fanaaniintii hore ee qaranka iyo fanaaniinteenna dambe ee cusub. Waxaa qayb weyn ka ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo meel kastay dunida ka joogaan la soo xidhiidhi karaa kuna soo dhiiban karaa fikradahooda.
Ni ile watu wawili wakipendana, mtu wa kiume na kike wakipenda, kitu ya kwanza.
Hase yeeshee waxaan ka madhnayn wax allaale wixii hoostaga dhaqanka iyo fanka Soomaaliyeed, heesihii hore ee fanaaniinteennii hore ee qarniga iyo fanaaniinteenna cusub ee dambe.
Jacaylkan dhowraaye naftaydu ku diirataba doorberi buu ahaaye.
Sidoo kalena waxaad ka heli doontaan wax kasta oo ay xiisaynayaan indhihiinnu ama dhegihiinnu.
Waxaan u hambalyeynayaa barnaamijka Eglan Show. Waxaan leenahay waa barnaamijka kaliya ee kulmiye Soomaali oo dhan, gaar ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Eglan Saara halkaas ka sii wad.
Waxaan ka madhnayn iyaguna dhaantooyinka ku salaysan dhaqanka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Eglan Show oo habeenkan oo kale aynu hawada ku kulanno. Dabcan barnaamijka Eglan Show habeenka Sabtida ah ee Axaddu soo gelayso, Jimcuhuna baxo ayaynu kulanaa. Wuxuuna ka kooban yahay barnaamijya aanu hadba isnidhaahno daawadayaashiinu way ka heli doonaan ama way xiiseyn doonaan. Sidoo kale waxaa qeyb weyn ka ah, marka laga tago dalabaadkiina, heesaha cusub ee aan idinku soo bandhigno iyo salaamaha aad nagu soo gudbisaan, barnaamijkii dhallinyarada oo kaba xiiso badan barnaamij kasta. Waa tahay TV-ga RTN uu ugu talagalay dhallinyarada markaasi inuu ay fikradooda kusoo bandhigtaan, ku sheegtaan wax kastoo ay markaa xiiseynayaan. Sidoo kale aanu ku qancino daawadayaasha barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN meel kastoy dunida ka joogaana kala soo xidhiiri karaan, fikirkoodana kaga soo dhiiban karaan. Waa tahay barnaamijka intaanan hore usii gelin waxaan rabaa inaynu ku nasano qadar adeega bulshada ah. Shirkadaha fududeeyey barnaamijka Eglan Show: xawaalada Amal Express laanteeda dalkani Kenya, sidoo kale Royal Travel and Tourism iyo kambaniga Tam Organic oo fududeeyey barnaamijka Eglan Show. Daawasho wanaagsan.
Tam Organics Company wuxuu idin keenay saliido iyo kareemooyin dabiici ah sida coconut oil, carrot oil, avocado oil, moringa oil. Sidoo kale kambanigan wuxuu idin hayaa kareemooyin jirka oo ay ka mid yihiin shea butter iyo kareem laga sameeyey kaarotka iyo cuntooyin la isku caateeyo. Haddaba Tam Organics Company wuxuu ku yaalaa Islii agagaarka Two Alifka iyo townku aad ka helaysid dhismaha Alyusra ee u dhow masaajidka Jaamica.
Amal Express operates a network of more than 650 agencies, half of which are based in Somalia. Transferring money thus becomes fast and reliable wherever you are. We are Amal Express. Fast, reliable money transfer.
Shirkadda diyaaradaha iyo duulimaadyada ee Royal Travel and Tourism, shirkad weeye loo riyaaqay oo aad ka helaysid duulimaadyo raaxa leh iyo weliba tigidhyo qiimo dhimis lagugu samaynayo iyo gawaadhi lagugu geynayo goobtaada. Royal Travel oo adeegyo fara badan ugu tala gashay macaamiisheeda waxaa gacmo furan kugu soo dhoweynaya mulkiilaha Royal Travel, Xamdaan Axmed Adari.
Waxaan idiin haynaa tigidyo raqiisa oo qiimo dhimis muhiima idiin sameynayno. Waxaan idiin haynaa taxi free ah oo airportka idinka soo qaadaya. Waxaad ka booking garaysan kartaan tigidhka u baahantihiin meel kasta aad joogtaan.
Emailka aan ku leenahay. Waxaa si dhaqso aan idinkaga soo jawaabaya xafiisyada aan ku leenahay Nairobi, Dubai, Muqdisho, Hargeysa iyo Gaalkacyo.
Xafiiska Royal Travel ee Dubayna waxaa kugu soo dhoweynaya Sheekh Ilyaas. Haddaba wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh ciwaanada shaashadda. Isu soo noqosho wanaagsan. Shirkadahaasi aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijka Eglan Show ayayna hore usii gelina. Daawadayaal, khadadka telefoonada ee shaashadda waad nagala soo xidhiiri kartaan. Sidoo kale wixii fariimaana waxaad noogu soo diri kartaan bogaga aana ku leenahay Facebook RTN Somali TV iyo bogga Eglan Show. Sidoo kalena qofkii uu dhaafo waxaad nagala xidhiiri kartaan ama ka daawan kartaan bog barta aanu ku leenahay YouTube Somali RTN, RTN Somali. Waa tahay, barnaamijkan hore isu gelaya toddobaadkan heesta aan barnaamijka usoo xulay ee aan daawadayaasha aan usoo qabtay ee toddobaadyadan oo dhan baraha bulshada aada ugu farabadatay, hadalhaynteedu aada ugu farabadatay. Heesta yaa qaaday? Magacee qaaday? Fanaankee qaaday? Maxaa loo qaaday? Maxay heestu tahay? Bal heestaas ayaan rabnaa inaynu wada daawano. Daawasho wanaagsan.
Adaan deeqow ku darto, adaan dadka kugu jecelahay, adaan duquriyo habeen, adaan ku daalanahaye. Adaan deeqow ku darto, adaan dadka kugu jecelahay, adaan duquriyo habeen, adaan ku daalanahaye. Anoo ku dirinaxaya, anoo ku dugaashanaya, anoo deeqoo ku leeyahay, adaa dadka layga raace. Anoo ku diranaxaya, anoo ku dugaashanaya, anoo deeqoo ku leeyahay, adaa dadka layga raace. Ogo, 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 nafsi baa jire. Ogo, ogo, deeqow, nafsi baa jire. Ogo, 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 nafsi baa jire. Ogo, ogo, deeqow, nafsi baa jire.
Nafsi baa jire, ogo ogo, Deeqow, nafsi baa jire.
Waa tahay, aynu halkaas heestaasi kaga soo noqono. Heestan toddobaadyadan oo dhan ayay baraha bulshada haysatay. Sidoo kale lalahaa ma inan baa qaaday, ma inan baa qaaday, jawaabo badan baa laga bixiyey, balse waynu wada daawanay. Daawadayaasha ayaa uun ka jawaabi doona waxay tahay. Waa tahay, daawadaha ayaan ugu horeeyay nasiibka u yeeshay. Hallo, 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 daawadaha ugu horeeya, hallo.
Halo. Halo.
Hallo. Waa tahay daawadayaal, daawadaha khadka ayaa ka xumaaday. Toddobaadkan ayay heestani soo baxday, dad fara badan ayaa baraha bulshada ayaa lagaga hadlay. Hallo, daawadaha ugu horeeya, hallo, hallo.
Hello.
Hallo.
Ha.
Waa tahay, daawadahana waa ismaqli weynay. Toddobaadkan ayay heestani soo baxday oo baraha bulshada oo dad badani ma inan baa qaaday, ma inan baa qaaday, yaa heesta qaaday, Deeqow, Deeqow, Deeqow. Heestaasaan kaga soo noqonaynaa. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dadka meel walba nagala soo xidhiidhay khadadka telefoonada, sidoo kale fariimaha iyo maasajyada intaba noo soo diray. Barnaamijka Eglan Showna waxaan leenahay waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkii dhalinyarada, waa barnaamijkii intaa fanka iyo suugaanta xiiseysa. Sidoo kale fanaanka ugu yar iyo fanaanka ugu weyn intaba heesihiisa ayaan halkan uga soo dayn doonaa, sidoo kalena aanu ku qancin doonaa daawadayaasha RTN. Barnaamijku toddobaadadan uu kala xiise badan yahay. Toddobaadkan su-aal aada oo macaan ayaa TV-ga soo bandhigay oo barnaamijka Eglan Show aan dhalinyarada usoo bandhignay oo aan markaa inaan kusoo qaadano. Balyaan ka hordhicin su-aashii qaybtii dhalinyarada aanu isla soo qaadanay iyo su-aasha RTN markaas toddobaadkan uu soo bandhigay. Daawasha wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Eglan Show galab kasta oo jimcaha halkan ayaynu ku kulanaa oo markaasi dhalinyarada aan su-aale ku weydiino. Su-aalo waxay isugu dhex jiraan su-aalo diiniya iyo sidoo kale su-aalo iyaguna entertainmentiya. Qofkii ku guulaysta markaa su-aashaas abaalmarin ayuu TV-ga ugu talagalay oo siinaya. Inanka ugu horeeyaa rabaa inaan ku bilaabo. Su-aasha ugu horeysa Cabdinaasir ayaan weydiinaya oo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan Isli ee magaalada Nairobi aanu ku kulannay halkan ee barnaamijka RTN. Walaale, kusoo dhawow Eglan Show.
Waa mahadsantahay walaal, waa ku dhowahay.
Su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo, masayr iyo hinaase maxay ku kala bedelan yihiin?
Asalaamu calaykum. Haddaan isku daya su-aasha kow, horta su-aal in lay weydiiyo ma u soo istaagin meesha. Eglan quruxdeeda inay dadku fiirsanayaan baan moodayo, saasaan meesha u soo istaagayba. Laakiin haddii aan isku dayo, hinaase iyo masayr waxba kuma kala duwanaa. Hinaas waxaan odhan karaa waxaa weeye waa masayrun, wax ku kala duwan yihiin ma garanay, isku mid un waan dhihi karaa.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay.
Maseerka ragga iyo dumarka, nimanka maseerkoodaa daran hadee maseeraan.
May, labada kelmadood, hinaase iyo masayr.
Hinaasa iyo maseera labadooday kala duwan yihiin. Maseerkaa zaa'id, hinaasaha wax yar oo wax waaye oo qofka hadduu ku dhaco oo zaa'id, laakiin hadduu maseero qofka inuu dilo iyo inuu gubiyo ku sugnaana. Marka hinaasaha aa fudud, maseerkaa daran. Waxaa lagu gargaranaa karo wallaahi qofka hadduu maseero, qofka hadduu zaa'id u xumeeyo ama uu dilo qofkaasaa, qofka maseerkaa daran, hinaasaha wax yar eh. Saas aan u fahansanahay.
Nimco waxay ka mid tahay dhalinyarada iyaduna hablaha ku dhaqan magaalada Nairobi, xaafadda Isli. Nimco, kusoo dhawo RTN walaalo.
Waan dhowahay walaal qaali, aadaa u mahadsantay. Horta markaa Islii soo gashay, Qur-aan isku soo akhrisa isha inuu Ilaahay.
Waa tahay, su-aashaan raba inaan hore u galno, masayr iyo hinaase maxay kala bedelan yihiin?
Walaahi taas haddaa ani ka jawaabi karo, hinaase horta waa qof hinaase waaye, maseerkana waa qof qof ka maseere. Waxaana u kala duwan yihiin, labay u kala duwan yihiin. Waxay u kala duwan yihiin maseerka ninkoo kale haddee naagta ee baxdoo kale ama meel ay aadoo kale wuu ka maseeraa. Maxay samaysay, intee aaday, ninkaas yuu ahaay, qofkaas yuu ahaay, kan yuu ahaay. Maseerka ninkii naagta ninka u kulul xaqiiqadii laga hadlo, because ninka ma jecel nin kale hadduu maanta naagtiisa la socoto, wuxuu dhahaa ninkan muxuu naagta maxaa ka dhexeeya camal. Marka ani waxaa aaminsanahay maseerka iyo hinaasaha maseer.
Marka iyay ku kala dhacaan ragga iyo dumarka labada magac?
Ragga.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Kelmadaha la kala idhahdo masayr iyo hinaase maxay u kala baxaan, iyayse ku kala dhacaan ragga iyo dumarka?
Runtii horta su-aasha in horta la isfahansiiyey ayaa horta sida wanaagsan. Markaad su-aasha fahanto iyuu qofka horta uu ka jawaabi karaa.
Masayr ma taqaanaa? Hinaasena ma taqaanaa?
Aniga waxaan aaminsanahay maseerka iyo hinaasaha inay isku mid yihiin bas markii Soomaali ahaan.
Adigu maxaad aaminsan tahay?
Aniga kulley siyaad ahaantay waxaan aaminsanahay maseerka iyo hinaasaha inay isku mid yihiin. Maseerkana badanaa sabab baa keento, sidiisana dee maseerka badanaa waxa keeno jecelkun baa keeno, waayo qofaan wax jecelina dee ma maseerabo.
Dee haaye, midna wuxuu ku dhacaa labadaas hinaasaha iyo masayrka, midna waa ragga, midna waa dumarka. Labadii baan rabaa marka maxay haytay inay say u kala ragga iyo dumarka u kala qabtaan.
Yacnaha tusaale ahaan waxaad leedahay miyaa raggana magaca gooni u bixi, kan haweenkana yacnaha magaca gooni ah?
Ayay kala leeyihiin, may u bixin maysidee?
Iyay kala leeyihiin ba. Kulleyda ani maseer baan u wada aqaanaa waka.
Marka masayrka maxaa lagu gartaa?
Maseerka waxyaalo fara badan baa lagu gartaa oo qofka ibni aadamka lagu tijaabin karaa ama qofka wax jecel. Maxaa yeelay maanta, for example, qof anigii jecel hadday ii imaado anigoo gabar kale la taagan, dareemo waxyaaba baa ka dareemi kartaa, qof weji bedel baa ka dareemi kartaa, dabciisa isbedeli karo. Marka qaab fara badan waxaa jira oo qofka ibni aadamka loo tijaabin karaa jirto. Marka dee halkana dee wareysaan kuma koobi karna runtii.
Horta hinaasaha iyo masayr labaduba waa masayr waayo, waxba ha kala bedelin, ama waa hinaaso ama waa masayr, waa hal word waayo, hal eray weeye. Marka raggana waa ku dhacaa, dumarkana waa ku dhacaa. Qaabo badan baana ugu dhacaa sida aan ila tahay. Qaabka ugu dhaca waxaa ka mid ah ninkii shaki inuu soo galo oo kaleeto, haddii nin uu yahay inuu xaaskiisa ka shakiyo, kalsooni darro ku timaado, qaabkaas ugu dhacaa. Oo ninkii saa masayr. Islaanta dumarka haddaan u gudubno, dumarka wuxuu ugu dhacaa ayada sidoo kale shaki weeye, ay ka shakisan ninkeeda dee inuu guursan rabo oo kaleeto oo xaaska.
Haa, waayahay, ninkii hinaasaa wax muxuu samayn karaa? Waxbuu dilaya mise waxbuu?
Ninka hinaaso waa horta waa adagay. Hadda ka hor baa waxaa la sheegayay mid masayre baa masayr ku dhacay, baa habeen xilli habeennimo ah wax dareemay. Goortii wuxuu is yidhi show waa lagu soo galay, albaabkii uu furay, toosh buu qaatay. Waa magaalada Nairobi inay tahan jeclahay. Toosh buu qaatay, marka meelihii wax raad iyo waxbuu ka firfiriyey baa la yidhi, raad buu toosh ku eefiyey. Dee dabaq baa raad laga arkaa, meesha baadiye lama joogo, moogtahay, ma garatay? Marka horta masayrku waa adagya, waa wax maaragtay jacayl.
Lala yaabay dheh. Mahadsanid, aad baa u mahadsan tahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Axmed. Su-aasha waxaa maynay ahayd masayrka iyo hinaaska. Haddaan isku dayo su-aasha, ragguna waa hinaasaa, dumarkuna waa masayraan. Waxaana waxaa keena asalkiisa waa jacaylka qofka haya, gabadha wax jecel ama ninkoo wax jecel, qofkii wax jeclaa wax tabanaya. Su'aalaha kale qofkiisi oo kale labada qof aan isjeclayn oo qof wax jecel yahay qof. Marka waxay tirahdaa Soomaalidu qof wax jecel dhiban waa dhiban yahay qofka wax jecel yahay. Marka cillad halkaas ka timaada saan jeclaan.
Barnaamijku su'aalaha RTN iyo barnaamijka Eglan Show, hinaasaha iyo masayrka yuu ku kala dhaca ragga iyo dumarka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud. Hinaasaha ama maseerka, aniga waxaa aaminsanahay hinaasaha gabdhaha ku dhaca, maseerkana ragga. Marka maadaama ragga uu ku dhaco, waxaa keena sabab baa jirto. Sababtuna waxay tahay labada qof hadday isqabaan oo midka midka kale uusan wuxuu ku maseeri lahaa uusan u sheegin, markaasa maseerka yimaada. Laakiin waxaa dhici karta maybe anigii oo macnaha xaasla ah inaan inanta aniga aan qabo inay ayada aan u sheego marka hore qofka aan la socdo iyo qofka aniga ma aragtaa oo wax ila iya. For example, familkay qaar ka mid a jiro, gabar baa jirto, gabadhiiba waxaa laga yaabaa in adeertay weeye, maadaama xaasna waa leeyahay soo maaha, in adeertay anigoo la socdo gabadhaan haddaanan u sheegin hinaasaa qabanayso.
Wallaahi waad la keentay, war madaxa baa tahay, haye.
Midda keentay maseerka waxaa keena horta ragga badana, dumarka ma keeno. Meelaha habeenku meeluhu kasoo qaraaban hasaabo kaluu galaa, huteelada naagaa ku ballamiya. Marka ragga aad iyo aad uga badan baayo, raggaana keena. Marka dumarka ma hinaasa badan. Dumar waxay ku hinaasa markuu naaga badan la guursado oo xaaska afar ruux ama saddex ruux uu ka daba keeno marka.
Okay, masayrka waxaa keeni karo macnihii qof aad adiga jeceshahay ama nolol ina ka dhexayso oo macnihii kugu bilaabo qooto qooto, qof kaleeto keena just adoo daacad u ah uu qooto qooto bilaabi karaa. Marka adigana qooto qooto ma geli karti, sababtoo ah wax damiirkaaga ogolaanay dhibkeeda leedahay. Dabaalaan ka xigaa, sababtoo wax aniga qofka uu noloshiisa uu hibaystay ma jecla inuu qof kale la wadaago. Marka ragga waxaan dhihi lahaa qooto qootada joojiya.
Horta dee ragga waana maseerba kuma arkinba, naagaha maseer badan. Maseerkuna inta badan wuxuu ka imaadaa markuu ninku asagoo naag qabo naag kala guursado, markaasuu maseerku imaadaa. Naagaha horta markaasuu maseerku ugu imaadaa, ayaga meeshaas ooga imaadaa.
Haweenka maseerkoodana hadduu ragga maseerkoodana naag uu jecel yahay oo kale markii ama ay diido ama laga qaato oo kale masaas oo kale yaa ugu imaadaan ayaguna. Waa kaa su-aasha kale maxaa waay? Naagaha raggu marka haddii ay arkaan ha marka meesha u dambeysay ka gaadha hadday arkaan wayba iskaba dhaafayaanba. Haweenku laakiin haddii meesha u dambeysay ka gaadh maba dhaafaanba.
Horta rag way hinaasaan, dumarkuna way masayraan. Marka dee kolley haddaan fiiriyo dumarka horta masayrku ku badan yahay. Ninka ragga waxaa laga yaabaa isagoo hinaasan naagtiis ka hinaasan inuu iska dulqaato in badan ilaa uu dulqaad ka dhammaado, laakiin dumarku waxaa laga yaabaa inayna dulqaadkaas lahayn.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Waa tahay.
Hinaasaha waxaa tiri rag iyo dhidig laba dhidig bay ka leeyihin. Haye, wallaahi su-aasha way u adagta, aniga ma garanayo walaal.
Masayrka iyo hinaasaha.
Masayrka iyo hinaasaha soo isku mid maaha, waa hal erey af Soomaaliya soo maaha? Haa, dee masayr iyo hinaas waa hal un soo maaha?
Adiga fikirkaaga hal xaboon bay kula yihiin.
Haa, dabcan saa anigu markaa.
Hinaasaha midna ragga leeyahay, midna dumar leeyahay. Masayrku dee waa isku mid waaya, ragga dumarka isku siba u masayraan. Marka dee qof kasta siduu masayr ku soo maro waaye. Hinaasiya masayr waa isku mid weeye, waa luuqadaha Soomaaliya oo kala duwan, waqooyi iyo koonfur waa saas weeye. Marka hinaasana waxaa dhaha macnaa reer waqooyi, koonfurna waxaa dhaha masayr. Marka dee macnaha waxay iskugu imaanayaan isku mid, waa masayrkii.
Waa tahay, aan halkaas kaga soo noqono dhalinyaradaas kelmadahaas masayrka iyo hinaasaha ee toddobaadkan uu TV-ga RTN usoo bandhigay. Masayrka iyo hinaasaha, rag way hinaasaan ma masayraan, dumarka unbaa masayra. Balse dee dhalinyaradii habliina waxay leeyihin raggii unbaa dhaqaaqay oo wada masayra iyo wada hinaas iyo wada qararaca ah. Raggiina wuxuu leeyahay rag ma isagaa hinaasaba, dee gabadh unbuu iska guursanayaayo, gabadhii kalena halkan unbay iska joogtaaye, uun dumarkii unbaa magaranaysaa xoogaa uun saas u qararac lehoo. Dee nimankii haddii la yidhaha afar bay guursadaan, waxa waa lagu kala guurayaay, laakiin waxay yidhahdeen anaguna hinaastoona ma lihin. Marka waa taas. Khadadka telefoonka qofka ugu horeeyaan doonaya inaan qaashay. Hallo, hallo, hallo. Qofka waa ismaqli weynay caawa, teleefanada waa ismaqli weynay. Waa tahay in aan halkan muuqaalkaas kaga soo noqono. Toddobaadkan barnaamijku waa barnaamijkii dhalinyarada, waa barnaamijkii Eglan Show ee fanka iyo suugaanta. Sidoo kale dalabaadkiina, salaamaha iyo markaas qofkii halkan ehelkiisa ka salaamaya, hees ka dalbanaya iyo wax kastuu jecel yahayba, TV-ga RTN iyo barnaamijka Eglan Show waxay ugu talagalay inay ku qanciyaan daawadayaasha meel kastay naga soo wacayaan, meel kastay nagala soo xidhiidhayaan. Intaba waxaan leenahay soo dhawaada, barnaamijku waa barnaamijkiinii, fakarkiina waa kusoo dhaweyn kara, talooyinkiinana isla markaasna waa qaadanayna. Qofkii uu dhaafo oo TV-ga aan uu dhaafo oo live-ka barnaamijku daawado, waxaad ka daawan kartaa barta aan YouTube ku leenahay, RTN Somali YouTube. Sidoo kale wixii fariina waxaad noogu soo diri kartaan bogaga aanu ku leenahay Facebook, RTN Somali TV, iyo sidoo kale bogga Eglan Show. Khadadka telefoonadana waad nagala soo xidhiidhi kartaan. Iminkana heestii labaad ee barnaamijka toddobaadkan ee aan usoo xulay ee aanu isnidhi markaas daawadayaashu in badan bay waxay naga soo dameen fanaaniintii hore, heesihii wadani axsan yaa wadani axsan yaa qaraami, balse waxaan soo qabanayaa hees waxaan isleeyahay daawadayaashiina ku qanciya hana ku nasteen toddobaadkan, Maxamed Saleebaan Tubeec iyo hees Jabaq la yidhaahdo oo dee aada u macaan iyo kelmadaheeda iyo waad arki doontaa dee sida loo qaaday iyo heesii hore. Balse Ilaahow naxariisto fanaanka qaranka, waxaa soo cusbooneysiiyey fanaankeenna isagana da-da yar Nimcaan Hilaac, oo halkii uu dhigay berigaas Ilaahow naxariistay Maxamed Saleebaan Tubeec meel kaba sii horeysa dhigay. Daawasho wanaagsan.
Igu jirdaayo igu jidhiidhqsiyo feedhahay jajabaaye jacayl wadaajin maaye cilmikii la jaqafidhi jafaha juglay xidhay xadhigigu jirdaayo aygo jidhiidhqsiyo feedhahay jajabaaye jugna igamadayo anu waan jari jiljile han noqonbo jabaqiigu sheegaye jugna igamadayo anu waan jari jiljile han noqonbo jabaqiigu sheegaye janna ku dambayso jawharadlamuduba jalaheeda noqonbo jabaqiigu sheega janna ku dambayso jawhar lamuduba jalaheeda noqonbo jabaqiigu sheega. Jarigu kaxaysto orod jagaacamoye socod waan ka jiite
Hallo.
wejigii qalalaayo sidii jibiri ay dhici dhigahay jawle jarigu kaxaysto orod jagaacamoye socod waan ka jiite wejigii qalalaayo sidii jibiri ay dhici dhagahay jawle jugna igamadayo waanu waan jari jiljile han noqonbo jabaqiigu sheegaye.
Oo anigii baaba waxaan ku idhi heestii qaraami iyo dib u xasuustii dib u celiyey. Nimcaan Hilaac waxaan leenahay Aliya Ciise halkeedii baad heesta dhigtay. Dee fanaan heesta haddiiba aad soo qaadaysa waa inaad sidaas ugaga dalanaysaa. Waa tahay, mar kale waxaan leenahay soo dhawaada. Barnaamijku waa barnaamijkiini, waa barnaamijkii Eglan Show RTN ayaa nagala soo. Hallo, hallo daawadayaal.
Halo.
Hallo.
Halo. Halo. Halo.
Waa tahay, barnaamijku waa barnaamijkiini, khadadka telefoonada. Hallo.
Khadadka taleefanada ayaad nagala soo xidhiidhi kartaan, inkastoo aan ismaqli weyne caawa, laakiin way iska hagaagayaan oo iminka unbaad soo ay soo laba dhici doonaan. Waa tahay barnaamijku mar kale daawadayaasha kastay joogaan waxaan leenahay halo, halo.
Hello.
Halo. Daawadayaasha meel kasta ay joogaan waxaan leenahay soo dhawaada, waad nala soo xiriiri kartaan wixii fariina iyo wixii salaana iyo wixii hambalyaa halkan una ayaan idinka soo gudbinayna, oo waxaanuba usoo fadhiisanayba inaanu halkan hambalyadiina iyo salaamihiina iyo xiriirkiina intaba aan halkan usoo fadhiisanay. Barnaamijka dhalinyarada ayaa mar waliba qeyb weyn ka ah su-aalaha uu RTN soo bandhigo ee markaasi abaalmarinta laysku guddoonsiiyo. Su-aalo kale ayaa inoo soo socda dabcan oo barnaamijka ka qeyba. Waxaa inoo soo socda heesihii aan ugu talagalay toddobaadkan inaanu daawadayaashayada ku qancino. Sidoo kale waxaan halkan salaan kal iyo laaba uga dirayaa wariyayaal fara badan oo barnaamijka nala soo xidhiidhay meel kastay joogaan Soomaaliya, dal iyo dibad. Waxaan leenahay salaantiinii iyo hambalyadiinii, anigoo xabad iyo magac iyo labo aan soo qabanayn, laakiin ay aada u fara badan yihiin. Aad baan idinku mahad celinayna meel kastoo aad nagala soo xidhiidhan. Sidoo kale fanaaniinta meel kasta fariimaha nooga soo diray, sidoo kale abwaanada halkan nagala soo xidhiidhay, waxaan leenahay abwaanada iyo fanaaniinta. Halo, halo, khadka telefoonka, halo. Waxaan leenahay barnaamijkan waxaaba loogu talagalayba inta fanka iyo suugaanta xiisaysa. Halo,
Hello.
Waa tahay khadadka taleefanada caawa ismaqli weyne, waan ka xumahay, waan jeclay inaan halkan idinka maqalo oo codadkiina idinka soo gudbino, laakiin cilada teleefonkaabaa jira. Waa tahay waxaan leenahay fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo suxufiyiinta meel walba nagala soo xidhiidhay ee TV-ga usoo hambaliyey iyo barnaamijka Eglan Show, aad baad ugu faraxsanahay hambaliyadiina iyo salaantiina mid ka badan ka qiimo badan ayaan halkan hawada idinku soo marinaa. Sidoo kale dhalinyarada ku nool adduunka dacaladiisa meel walba ay joogaan, taleefon iyo live iyo message iyo video intaba barnaamijka Eglan Show way kala qayb qaadan karaan, annaguna waa soo dhaweynaynaa. Waxaan sidoo kale hambalyo iyo salaan iyagana u dirayaa reer North Eastern, magaalada Wajeer, Gaarisa, Habaasweyne, Mandera, intaba waxaan leenahay fariimaha naga soo gaadhay aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu qanacsannahay, iyo dhammaan dhalinyarada igala qayb qaadatay ee xaafadda Isli ee markaas barnaamijka Eglan Show toddobaad walba ka qayb qaadata, sidoo kale iyo dhalinyarada meelaha kala duwan ee barnaamijka markaas lagala soo qayb qaato. Waa tahay qaybtii kale ee dhalinyarada ayaan rabaa inaan usii gudbo ee toddobaadkan, su-aasha labaad ee dhalinyarada. Daawasho wanaagsan.
Shan waa su-aal diiniya, su-aashii halkaasaan kaga gudbay koobaad. Su-aashan waa su-aal diiniya, qofkii ku guulaysta su-aashan abaalmarin buu TV guddoonsiin doonaa iyo barnaamijka Eglan Show. Sidoo kale sabtida ayuu barnaamijku live yahay, sabtidaana abaalmarinta qofkii ku guulaysta la guddoonsiin doonaa. Su-aashana waa diini, marka diinigii baan bilaabaynaa. Su-aashani waa abaalmarin, qofkii ku guulaysta abaalmarin ayuu TV-ga ugu talagalay. Su-aashu waxay tahay suurad aayadaheeda oo dhan Allah ku jiro, magaca Allah ilaa ku dhammaa ku bilaabmaysa ku dhammaanaysaa.
Haddaan isku dayo waa suurat Arraxmaan, waa suuraddaas weeye, Arraxmaan waaye.
Haa, waa tahay. Suurad ka bilaabanaysaa Allah kuna dhammaanaysa Allah.
Suuradda Arraxmaan waaye. Arraxmaan haddaad taqaano. Arraxmaan.
Waa tahay.
Suuratu Maryama waaye.
Isku day mar kale.
Waa Maryama.
Suuratu Maryama. Waa tahay. Haye, suurad magaca Allah ku bilaabanaysa, magaca Allahna ku dhammaanaysaa, dhammaanteedna wada ah Allah.
Waa suuratu Ikhlaas.
Suuratu Ikhlaas.
Qul huwa Allahu axad.
Ma isku mar kale isku eeg.
Waa suuratu Ikhlaas, qul huwa Allahu axad. Allahu.
Haye, haye, ya isku dayo kale. Suurad ka bilaabanaysa Allah, Allahna ku dhammaanaysaa.
Waa magac Ilaahay soma? Waa 99 Arraxmaan Arraxiim soma? Arraxmaan Arraxiim Almaalik ma dhamayna?
Waa suurad qur'aana. Haa, suurad weeye. Allah bay ka bilaabaysaa, Allah bay ku dhammaanaysaa.
Waa qul wallaahu. Qul wallaahu.
Isku day mar kale.
Qul wallaahu.
Waa tahay. Haye.
Suuraddu waa Qur'aanka. Bismi illaahi rabbil caalamiin arraxmaan arraxiim Maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, khayr almaqluubi calayhim wala daalliin.
Haa, waa isku daday. Haye, maaha. Su-aashani waa waxa weeyaan suurad qur'aan ah oo Allah ka bilaabata, Allahna ku dhammaataa.
Suuratu Ikhlaas. Waa suuratu Ikhlaas baan ku dhahday.
Waa tahay, haye.
Suurat Araxmaan.
Mar kale isku day.
Suurat Araxmaan.
Waa Qasimi Calle, Qasimi Callan ku dheh. Dee saas baanan ligaya un.
Qul walla waay.
Mar kale isku day.
Suuratu qul walla waay. Allah qul wallahu, qul wallahu axadun, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Maasha Allah, hadday sax noqoto TV-gana berri naga daawo, waa wixii jawaaba xaggaad keenaysa RTN Sabtida.
Suuratulkahf, alxamdu lilaahi aladii anzala, suuraddaas waay, Suuratulkahf waay.
Maasha Allah, haye.
Qul wallah waa marka. Ogaas. Qul wallah axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Qasim calo, suuratu Qasim calo waaye. Ma Qasim calna tagayna.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay.
Waa tahay, aan halkaas kaga soo noqono dhalinyarada. Dhalinyarada aqoon la-aan dee kama aho, intooda badan waa isku dayeen. Balse dee kadis markaad qofkii oo meel iska taagan oo meel iskaba soo fadhiya adigo dhow tiraahid magacaa iska badaa, wax kale wax laga yaaba magaciisa inuu khalkhal geliyo oo dee A iyo B iyo C iyo O iyo intaba isku wada khaldo. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, su-aashana dabcan waan xaggan baan idinka sheegina saan ugu soo ballan qaadnay halkaasba. Sidoo kale dhalinyaradana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin toddobaad kasta iyo xilli walba iyo mar waliba aad barnaamijka RTN ee barnaamijka Eglan Show nagala qayb qaadataan. Hambalyo iyo salaan ayaan halkan hawada idinka soo marinaa. Su-aashana jawaabteeda waan idin sheegi doonaa insha Allah, waan idin sii doonaa. Sidoo kale dhalinyarada meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay aan ku faraxsanahay inaynu halkan ka wada xidhiidhno, inaan halkan TV-ga RTN uu qayb ka siiyey, inuu ugu talagalay inuu dhalinyarada bal codka ka furo oo kii xanaaqsanaa iyo kii faraxsanaa iyo kii wax jeclaa iyo kii wax nebcaa iyo kii intaba uu halkan ugu talagalay oo toddobaad walba su-aal xiise leh uu usoo bandhigo. Sidoo kalena heesaha dalabaadka salaamaha halkan waxaan usoo fadhiisanay inaanu dadka inta fariimaha noo soo dirto iyo xataa qaar aan nooba soo dirinba guryahooda iska dhex fadhiya aanu halkan salaanta uga soo gudbino. Sidoo kale heesaha aanu toddobaad walba barnaamijka kusoo qaadanaa waa heesa aanu ugu talagalnay, soo xulay, daawadayaasha aanu ku qancinayno fariimahooda intaba. Fanaaniinta meel kasta ay joogaan heesaha noo soo diray, fanaaniin fara badan ayaa nala soo xidhiidhay, heesaha noo soo diray. Fanaankii aan toddobaadkan heestiisa soo dayn waayena toddobaadka dambe iyo mar walba iyo TV-ga intaba wuu kala socon doonaa, waanu saari doonaa. Sidoo kale waxaa fariimaha noogu soo diri kartaan bogaga aanu ku leenahay Facebook RTN Somali TV iyo bogga Eglan Show. Sidoo kalena qofkii uu TV-ga dhaafo waxaad nagala socon kartaan barta aanu ku leenahay YouTube RTN Somali TV. Waa tahay, barnaamijku guntii iyo gabagabadii ayuu soo gaadhay. Aad baan uga xumahay qeybta taleefanada inay caawa xoogaa cilada inaga gashay, balse aan jeclaan lahayn inaan halkan codadkiina iyo aan markaas aynu ismaqalo, halkan aan codadkeena kasii gudbino. Waxaa sidoo kale aan jecelahay inaan barnaamijka kusoo xidho hees iyadana cusub oo aan sida daawadayaashu ha ku qanceen, ha ku farxeen, oo halkaas aan toddobaadkan ugu soo talagalay. Waxaan u mahad celinayaa inta barnaamijka ka qayb qaadatay meel kastoo ay joogaan, dhalinyarada iyo fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo ilaa heesahan aan soo daynayna abwaaniin baa maskaxda soo miiray oo fanaaniin baa caqliga tuujiyey oo shaqaa gashay oo kamaramaankiyaashii iyo intaba waxaan leenahay intaba qeyb baa ka tihiin, maadaama aan heesihii aa soo habaysan aan halkan kasii daynayno. Waanu idinku sharfaynaa inaan mar waliba idinku hambaliyeyno shaqada aa qabateen, oo maadaama haddaydan dee saaba noola shaqeyn managaa shaqayn lahaynba, dee xooba islama hayneen. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin inkastoo ka qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan iyagana u mahad celinayaa daawadayaasha khadadka ka xumaadeen ee aan codkooda ismaqli weynay ee meel kasta nagala soo xidhiidhay. Ayaan leeyahay toddobaadka dambe ayaynu ismaqli doonaa oo insha Allah soo wada xidhiidhi doonaa. Sidoo kale guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayuu soo gaadhay. Waxaan halkan uga mahad celinaya muuqaalada sharafta leh ee quruxda badan dadkaa soo diyaariyey, inamada ka qayb qaatay, Seemahad oo farsamada inoo jooga, Maureen Geishan iyo Cabdiqaadir Koronto oo isaguna qayb weyn ka qaatay barnaamijka. Sidoo kale agaasimaha guud Fuaad Xaaji Cabdiweli oo isaguna mar walba Ah qofka keliya ee barnaamijka aanu la-aantiiba suuroobin ayaan intaasaan u mahad celinayaa, iyo daawadayaasha iyo dhammaan inta ku xidhan barnaamijka TV-ga RTN iyo barnaamijka Eglan Show. Heestii aan markaasi barnaamijka kusoo xidhayay oo aan ugu talagalna Cabdihani Gaari Dumar ayaa heestan. Waa hees cusub oo Cabdihani dabkadee kasoo qaaday, iminka dhowr cashayba jirta heestu. Intaynu ku kulmayno barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.
Haddan gaari haween garab siinin halyayliba muuhantiyeen, anna hiifka jacayl hodadaamiya ciil adunbaygu habeen, anna hiifka jacayl hodadaamiya ciil adunbaygu habee, gu habee, gu habee. Haddan gaari haween garab siinin halyayliba muuhantiyeen, anna hiifka jacayl hodadaamiya ciil adunbaygu habee, anna hiifka jacayl hodadaamiya ciil adunbaygu habee, gu habee, gu habee. Naftan heeranada ilow caashaq badee, adunbaa hora leh alla iga hiilin karee. Naftan heelanada ilow caashaq badee, adunbaa hora leh iga hiilin karee. U hagoo kalgacayl jacayl kalgacayl anna aan hadhsadee. U hagoo kalgacayl jacayl kalgacayl anna aan hadhsadee. Naftan heeranada ilow caashaq badee, adunbaa hora leh una iga hiilin karee waye. Naftan heelanada ilow caashaq badee, adunbaa hora leh iga hiilin karee. U hagoo kalgacayl jacayl kalgacayl anna aan hadhsadee. U hagoo kalgacayl jacayl kalgacayl anna aan hadhsadee. Haddan caashaq hagayn admi hoy ma dhisteen aqaluu ku hirtee, anna hawsha addoonayunbayla hadheenta wan hamiya, anna hawsha adduunayunbayla hadheenta wan hamiya, hamiya, hamiya. Haddan caashaq hagayn admi hoy ma dhisteen aqaluu ku hirtee, anna hawsha addoonayunbayla hadheenta wan hamiya, alla hawsha adduunayunbayla hadheenta wan hamiya, hamiya. Naftan heeranada ilow caashaq badee, adunbaa hora leh iga hiilin karee. Naftan heelanada ilow caashaq badee, adunbaa hora leh alla iga hiilin karee.
Jacayl kalgacayl anna aan harsadee. U hagoo kalgacayl jacayl kalgacayl anna aan harsadee. Naftan heelanada ilow caashaq badee adunbaa hore leh iga hiilin karee. Naftan heelanada ilow caashaq badee adunbaa hore leh una iga hiilin karee. U hagoo kalgacayl jacayl kalgacayl anna aan harsadee. U hagoo kalgacayl jacayl kalgacayl anna aan harsadee. Naftan heelanada ilow caashaq badee adunbaa hore leh iga hiilin karee. Naftan heelanada ilow caashaq badee adunbaa hore leh una hiilin u hagoo kalgacayl jacayl kalgacayl anna aan harsadee. U hagoo kalgacayl jacayl kalgacayl